Kulankan waxaan ku soo bandhigaynaa 10 sababood oo waajibinaya in ay heshiiyaan Sacad iyo Leelkase. Cinwaanka sidaasaan ka dhigay, laakiin mowduucan wuxuu khuseeyaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo dagaal ehli ah uu dhex marayo, meeshay rabaan dalweynaha Soomaali weyn ha ka joogeene. Darsigan waxa aan ku sheegaya labada reer oo aan magacaabay ku gaar ma ahee, kulli wuu khuseeyaa. Midda labaadna, kelimadani cid gaara kuma socoto ee waxay ku socotaa dadka qabaa'ilkaas ka dhashay, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, madax iyo shacab, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Fariin ku wada socoto weeye oo inay fikrad guud ka wada qaataan dagaalka ehliga ah oo dadka ay isku laynayaan muslimka ah, inay fikrad ka qaataan. Sababta koowaad oo waajibinaysa in ay heshiiyaan waxa weeye dadka mu'miniinta ah Ilaahay baa islaamnimada ku walaaleeyey. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dadka mu'miniinta wax kale isuma ahee, walaalo uunbay isu yihiin. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Almuslimu akhulmuslim." Muslimku waa muslimka kale walaalkiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoo ku muujiyey dadka muslimiinta ah inay hal qof naftiisa oo kale isla yihiin. Alla wuxuu yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum." Naftiina ha dilinina. Qofka walaalkiis mu'mina dilay baa waxaa laga dhigayaa sidii qof naftiisa dilay. Wuxuu yidhi: "Walaa talmisuu anfusakum." Naftiina ha ceebaynina. Qofka walaalkii mu'mina ceebeeyey qof naftiisa ceebeeyey baa laga dhigay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wassalaam dadka mu'miniinta ah wuxuu yidhi waxay la mid yihiin hal qof jirkiisa oo kale marka laga eego kalgacaylka, naxariista iyo caatifada ay isu hayaan. Jirkaas oo xubin ka midihi marka ay xanuunsato, inta kale ay la wadaagayso xumadda iyo soo jeedka. Dadkan marka waa dad noocaas ah, walaalo ah, isku naf ah, isku hal jir oo kale ah. Marka inay dagaalamaan marka horena qalad bay ahayd, xaaraanna waa ahayd, wax xun oo fool xunna way ahayd. Haddii waa bani aadamo way qaldamayaana, qaladkaas dhacay, waxaas aan sheegnay oo walaalnimada ah iyo isu dhowaanshahana ka dhexeeyo, waxaa waajib ku ah in ay heshiiyaan oo ay joojiyaan colaadda iyo dagaalka ka dhexeeya. Sababta labaad oo ku waajibinaysa in ay heshiiyaan oo colaadda iyo isdilka ay joojiyaan waxa weeye dadkan waxaa ka dhexeeya ehelnimo, xididnimo iyo darisnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye midka dadka ka abuuray biyo oo ka dhigay mid nasab leh oo xididnimo leh. Nasabka xagga aabbe iyo xagga hooyaba dadka ka imaanaya bay soo wada hoosgelayaan, oo reer aabbe iyo reer abti ah, reer adeer iyo reer abti ah. Xididkuna dee waa wixii guurka ku yimid dadkaas. Marka Alimaam Alqurtubi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: "In Allaha imtana biاnnasabi waالsihri calaa cibaadihi wa rafaca qadrahuma." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaal sheegtay addoommadiisa nasabka iyo xididnimada, inuu ka dhigay dad calaaqo iyo xiriir dhalasho oo reer adeernimo iyo reer abtinimo iyo xididnimo ay ka dhaxaysa ayuu ugu abaal sheegtay. Wa rafaca qadrahumaa, nasabka iyo xididka qadarkiisa iyo qiimihiisana Ilaahay kor buu u qaaday.
Oo wax uu maamuusay oo qiimeeyey oo qadariyey ayuu ka dhigay. Marka dhalashadaas xag abti iyo xag adeer ka timi iyo xididnimadaas oo nicmada abaa ka dhaxayso oo la raba inay ilaaliyaan. Derisnimadaa ka mid ah oo rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam, idinkoo og Qur'aanku dadka ixsaanka loo samaynayo oo alxuquuq alcashara lagu daray dadka deriska ah xuquuqdooda in la ilaaliyo oo loo samafalo, haddana cidda deriska dhibta oo sharkooda aysan ka magangelin waciidka iyo ciqaabta adag oo rasuulka uu ka sheegay waa ogtihiin, iyo qaraabagoysnimada. Marka taasina waxay ku waajibinaysaa inay qaraabagoys noqdaan oo xidid xumeeyayaal noqdaan oo deris xumo ay noqdaan. Waxay ku keenaysaa inay waajib ku noqoto inay heshiiyaan oo sharku uu halkaa ku joogsado. Sababta saddexaadna waxa weeye, dadkan waxaa ka dhaxeeya masaalix ay wadaagaan oo diineed oo dhaqaale oo siyaasadeed oo amni oo bulsho, wax walba oo dad walaalo ah oo deris ah oo qaraabo ah oo xidid ah ka dhaxayn jiray baa ka dhaxeeya, oo rabbigeenna uu doonayo waxaas uu ka dhaxaysiiyey in laga faa'iidaysto. Rabbi wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada samafalka iyo alla kabaqa, wax kastoo fiican isu kaashada, hana isu kaashanina dembiga iyo xadgudubka. Marka hadda ama labadan reer qabiiloo aan magacaabay ama guud ahaan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo isdilaya, masaalixdanina way ka dhaxaysaa, waxayna ku amran yihiin inay masaalixdaas si ay u helaan isu kaashadaan adduun iyo aakhiradooda khusaysa, oo aanay mara isu kaashan dembi iyo xumaan. Laakiin dagaalada noocanihi waxa weeye dembi iyo xadgudub baa la isu kaashanayaa, maslaxaddii ku jirtay oo dadkan ka dhexaysana meeshay ka baxaysaa. Taasina waxay waajibinaysaa inay heshiiyaan. Nin doctora oo Suudaniya magaalada Khurduum beri Sheekh Abushayba is yaqaaniin oo noo keenay oo markaasuu xoogaa noo sheekeeyey, wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay amiinu caami jamciyati tawxiidi ahli lqibla, waxaan xoghaye guud u ahay jamciyadda midaynta dadka qiblada u tukada, yacni dadka muslimka ah ee midayntoodan ka shaqaynaa bay la macno tahay. Marka maxaa qabataanoo afar arrimood buu noo sheegay. Midi wuxuu ahaa, wuxuu yidhi dadka diinta ka shaqeeya oo dariiqooyinka iyo xarakaadka islaamigaa baan isu keenaayo inay diinta ilaalinteeda iyo hirgelinteeda ka wada shaqeeyaan, masaa'ilka ay isku khilaafsan yihiinna ay si gaara uga wada hadlaan oo u xaliyaan, laakiin islaamnimadii in guud la wada ilaaliyo oo la wada hirgeliyo. Qolada labaadna wuxuu yidhi hay-adaha samafalka ee muslimiinta ayaanu isu ururinaa inay iskaashadaan oo ay si wada jira wax u qabtaan. Tusaale wuxuu ka dhigay Daarfoor dagaaladeedaa jiray xilligaas. Wuxuu yidhi marka gaaladu 10 baabuur bay intay qaadato ama 100 baabuur bay meesha geynaysaa hay-adaha gaaladu. Dadkii waxay u malaynayaan marka gaaladu inay wax weyn tarto, muslimiintu laakiin laba gaari, shan gaari, 10 gaari baa mid walba geynaya, waxooda ma wada socdaan. Laakiin gaaladu waxooda intay isku ururiso bay hal mar wax muuqda oo ilaa 100 ama lamiday geynaysaa. Marka hay-adihii samafalka muslimka markaan isu keennay waan arrintaa ka dhaadhicinay, kumanyaal baabuur bay isdabageliyeen. Markaasaa dadkii waxay arkeen dadka cidda u gurmanaysa inay muslimka ahayd ee waxoodu aysan muuqan oo kala daadsanaayeen. Qolada afraadna wuxuu yidhi qowmiyadaha reer Suudaan ama iyo qabiilooyinkooda colaadu ka dhaxayso ayaanu wada hadal siinaayo heshiisiinaa oo see yeeshaan. Waa meeshii noo darayd oo aanu sii weydiinay. Wuxuu yidhi mathalan waxaan leenahay, nimayow reerahan sow labadan qabiil ama labadan qowmiyadood sow daris ma aha, sow halka ma degana? Qolana miyaa la dhammayn karaa? May. Qolana miyaa dalka laga saarayaa? May. Sow kolley ma wada deganaanaysaan? Haa. Haddaad kolley wada degantihiin, kee idiin fiican wada deganaansho khayr iyo faa'iide idiin leh Oo aad ka faa'iidaan, oo labadii ninoo darisa ama labadii dudo oo darisaba ay kala faa'iidaan oo iscaawiyaan oo iskaashadaan inuu noqdo, iyo inay isku baaba'daan oo mid walba kuu soo gaara uu dilayo oo dhacayo oo lugoynayo, kee idiin fiican? Wallahi kaasaa noo fiican. Haddaba dee heshiiya oo wada shaqaysta, arrintaasaan ka shaqaynaa, buu yidhi. Qolada afraadna wuxuu yidhi axsaabta siyaasadda oo ishayaan dhahnaa, warnimo yahow, nin walba dee kuraas iyo wuxuu heli karaa ha doonta, laakiin dalka iyo midnimadiisa iyo dantiisa guud ha laga wada shaqeeyo. Hadalkan marka waxaan uga socday, qabaa'ilka Soomaaliyeed qolana dhammaan mayso, qolana dalka ka guuri mayso, kolley waa joogayaan oo si kastoo isu laayaan waxbaa ka haraya, inta soo hartaa waa wada deganaanaysaa. Marka kee u fiican, inay walaalnimo iyo kalgacayl iyo iskaashi iyo iscaawin iyo isku kalsooni ku wada joogaan, iyo inay isku baaba'aan oo adduun iyo aakhiraba isku seegaan? Kee u fiican? Arrintaa waxay waajibinaysaa marka in dadkaasi ay heshiiyaan oo ay cuqdadan iyo colaadan joojiyaan. Qodobka afraadna waxa weeye, dadkan horta rabbigood waa mid oo laba ilaah ma kala leh, diintoodu waa mid, nebigoodu waa hal mid, qiblada ay u tukadaan waa hal mid, hal ummad oo isku duuban bay yihiin oo ummadaha kale ka soo horjeeda. Haddana sharci ahaan waxay ku amran yihiin inay walaaloobaan, isjeclaadaan, midoobaan, iskaashadaan, isu hiiliyaan, wax istaraan oo aanay marna kala tegin. Waxay kaloo ku amran yihiin hoggaankooda iyo taladoodu inay midaysnaato. Dadka marka Ilaahay uu sidaa u diyaariyey oo sidaas sharciguna uu u amray inay dagaalamaan, waxay burburinaysaa dhismihii iyo jiritaankii ummadda muslimiinta ah. Ee tafaraaruq bay sabab u noqonaysaa, ummaddii inay fashalantabay sabab u noqonaysaa, awooddeedu inay baaba'do oo cadowgu uu rarto oo ku xadgudbo suu doona ka yeelo ayay gaari doonaan. Rabbigeen wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay waa diintiisa, si wada jira u qabsada oo marna ha kala teginina. Wuxuu kaloo Alla yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha iskhilaafinina si aydnaan u fashalmin oo awoodiinu u baabi'in. Marka taasina waxay keenaysaa in ummad qiimale oo isku duubanoo xoog loo adduunyada wax ka goysa aynu u noqono, aakhirana Ilaahay ku xiran oo fiican. Waa in waxaa laga heshiiyo oo ummadnimadii la soo celiyo. Sababta shanaadina waxa weeye, ummaddan Ilaahay uu walaaleeyey waxay ku amran tahay inay samayso wax walba oo walaalnimadeeda iyo isku kalsoonideeda iyo midnimadeeda iyo kalgacaylkeeda xoojinaya inay samayso: salaanta, iskacanqaadka, isbooqashada, isu tahniyadaynta, maxaan ku idhaahdaa, wax istarka, isu hiilinta, waxaasoo dhan baa soo gelaya, in wax laysu hadiyayo ilaa aakhirihi. Waxaa kale oo laga xaaraameeyey inay ku kacdo wax midnimadooda iyo walaalnimadooda dhaawacayo oo wax u dhimaya. Waxyaabaha marka laga xaaraameeyey oo walaalnimada iyo ummadnimada wax u dhimaya, annaga haddaan Soomaali nahay waxaa ugu weyn ficilada qabyaaladeed. Waa xaaraan, waa qurmuun. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inaha muntina." Waar wuxuu qurmuun weeyaana, isaga taga. Wuxuu kaloo yidhi: "Layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuununa ahwana cala Allahi min aljuclaani alatii tadfacu nnatana bianfiha." Rag waa inay iska daayaan nasabka iyo awoowayaasha ay ku faanayaan, haddii kale Ilaahay agtiisa kuwa ka liitay noqonayaan doorshaanka saxarada iyo qurmuunka sankiisa ku riixaya. Dad marka qurmuun ka shaqaynaya oo doorshaan ka liita in ay noqdaan labadan reer oo aan ka hadlayo iyo reerayaasha Soomaaliyeed oo kaloo isdilayaa ma qabato. Dad qiimalo Ilaahay sharfay inay doorshaan ka hoos maraan ama ay qurmuun faraha la galaan iyo sanka oo ay ka shaqeeyaan uma qalmaan. Rasuulkeenu wuxuu kaloo ku daray calai slat salaam: "Waman dacaa bidacwa aljaahiliyati fahuwa min juthay jahannam." Qofkii ku baaqa baaqii jaahiliyada, hayaay, tolbeelayey, waa wareey, ka kacaay, waxaas ay jaahiliyadu isugu yeelan jirtay, kii dadka ugu dhawaaqo oo ugu baaqa wuxuu ka mid noqonayaa dadka jahanamo dhex aruman ama ku urursan.
Marka jahanamana uma soconno. Marka qabyaaladan iyo ficiladan iyo ka kacda iyo isdilka iyo isu habarwacashadan naar bay inoo wadaa, iyo inaan doorshaan ka hoos marno iyo qurmuun ka shaqayne. Waa in waxaan laga heshiiyo oo walaalnimadii iyo ummadnimadii la soo celiyo. Sababta lixaad oo waajibinaysa in la heshiiyana waxa weeye, dhiigga muslimka daadintiisu waa xaaraan, muslimiintu inay dagaalamaanna waa xaaraan. Rasuulkeena Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam. Aayaddaa waa u iman doonaa, laakiin hadda waxaan u socdaa inuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Dhiiggiina iyo maalkiina iyo sharaftiinu xaaraan ba idanka tahay in lagu xadgudbo, dil iyo xoolaho la yska qaato iyo sharafta oo la ysaga xadgudbo, kulli xaaraan weeye. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi, saan soo marnay, walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, yani walaalihiina halaynina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dembiyada ugu waaweyn markuu tiriye wuxuu yidhi: ashirku billaah wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq. Waxaa kow ah shirkiga, labana waxaa ah naf Ilaahay dilkeeda uu xaaraameeyey in la dilo, ulakac loo dilo. Marka xaaraan weeye in muslinku ay isdiriraan, dhiig muslim in la daadiyaana xaaraan weeye. Rasuulkeena calayhi salatu salam wuxuu yihi: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Waa ciqaabtii aakhiroo ka dhalan lahayd isdilka muslimku isdilo. Labada muslim markay seefahooda isula yimaadaan, ka dilay iyo kala dilaba naartay gelayaan. Asxaabtu way weydiiyeen, ka dilay garanaya kan waxaa la dilay muxuu naarta ku galay? Muxuu ugu jawaabay? Inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Isaguna wuxuu ku dadaalayey inuu saaxiibkiis dilay ee waa lagala hormaray, marka naartay isla gelayaan. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi alayh salatu salaam: man qatala musliman faاkhtabata biqatlih falaa yaqbalu Allahu minhu sarfan walaa cadla. Qofkii qof mu'mina dila oo dilkiisa ku farxa, Ilaahay sunno iyo farad midna kama aqbalo. Aayaddii kale aan soo akhrinayn wuxuu yidhi: qofkii qof mu'mina ula kac u dila, abaalkiisu waa naarta jahanamo uu ku waarayo, Ilaahayna wuu u carooday wuuna lacnaday, cadaab weynna waa leeyahay. Marka horta ula kacsow la isuma dilo, haa. Mid walba saaxiibkii dilkiisa sow ku dadaali maya? Haa. Marka la dilo sow laguma farxo oo laguma faana? Haa. Saddexdaba naar in lagu gelaya bay inoo sheegeen saddexda xadiis. Ka u dambeeya wuxuu yidhi sarfe sunno iyo farad midna laga aqbali mayo. Labada horena in naarta lagu gelaya bay caddeeyeen. Marka taasina waxay waajibinaysaa, waa qodobka toddobaade, in laga heshiiyo. Waxaan qodobka sideedaad, khasaaraha adduunyo. Hadda khasaare aakhiraan ka soo hadalla oo naar in lagu gelaya ah, khasaaraha adduunyo ka dhalanaya ee waa dagaal aan wax hadafa iyo natiijo ah oo aan khasaare a lahayn haba yaraatee, wax kale oo faa'iido oo khayra male. Kulligii waa shar, kulligii waa dembi, kulligii waa khasaaro. Marka khasaaraha ka dhalanaya dhimasho, dhaawac, naafo, agoon, gablan, carmal, dumarkii raggii laga laayay, faqri, qax, isnacayb, niyad jab, mooryaannimo, alla ka fogaansho, adduun iyo aakhiraba wax lagu seegayo baa meesha ka soo baxay. Waxa oo khasaare ah marka in loo bareero oo la iska wada weligeedba inay diinyari tahay ka sokow, waa caqli yari, waa garaadgaabni. Marka waxay waajibinaysaa khasaaraha intaan la eg in la joojiyo baa waajibaysa oo laga heshiiyo. Qodobka sagaalaadna waxa weeye, dagaalka noocan ah qabaa'ilka gelaya waxay u qabaan, labada reer oo aan magacaabaha ugu horeeyeene, inay iyagu shaqo ay leeyihiin haystaan, oo qolo walba markay dagaalka gelayso oo hubka soo urursanayso oo ciidanka dumayso oo lacagta ku bixinayso oo la isguubaabinayo oo gala la leeyahay, shaqo iyagu ay leeyihiin inay wataan bay u qabaan. Mana aha. Shaqadani waa shaqo Ibliis iyo shayaadiintii uu dhalay iyo shayaadiin bani aadama oo la shaqaystaa ay leeyihiin weeye. Rabbigeen u fiirso suu Qur-aanka uu caddeeyey, muslinka colaadu dhex marayso iyo isnacaybku yaa ka dambeeya.
Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu idan dhex dhigo colaad iyo isnacayb. Weliba wuxuu u adeegsanayaa khamro iyo khamaar iyo waxyaabo badan. Wuxuu kaloo Ilaahay ku sii daray wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Wuxuu kaloo doonayaa inuu Ilaahay xuskiisa iyo salaadana idinka leexiyo ayuu doonayaa. Marka shaqadan dagaalee socota ma aha shaqo ay Leelkase iyo Sacad leeyihiin oo iyagu ay wataane, shaydaan shaqo uu leeyahay bay u qabanayaan oo weliba balaash ugu qabanayaan. Qabaa'ilka kale isdilayaana waa la mid. Rasuulkeena alayh salatu slam wuxuu yidhi: ina shaytaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab walakin fi taxriishi baynahum. Shaydaanku wuu ka quustay inay dadka Ilaahay u tukadaa caabudaan, laakiin wuxuu ku kaaftoomay oo uu ka shaqaysanaya oo ku dadaalayaa inuu isku kiciyo, muslimiinta iska horgeeyo oo colaad iyo nacayb iyo dagaal uu dhexgeliyo ayuu doonayaa. Marka waa shaqadii isku kicintii, waa dad shaydaan labada dhinacba uu ka soo kacshay oo madaxa isu geliyey oo uu markaas sidii uu doonayey ah. Xadiiskan kale nabigeena alayh salatu salaam baa isaguna kuusii adkaynaya, isagoo marfuucaya, isagoo mawquufaba wuu soo arooray. Wuxuu leeyahay: idaa asbaxa ibliisu batha junuudah. Ibliis markuu subax walba waabariisto, Ibliis waa kii shayaadiintoo dhan dhalay, jinniga ah, ciidamadiisa ayuu kala diraya oo wuxuu ku leeyahay: man adala alyawma musliman albastuhu taaj. Midkii idan ka mida shayaadiinay oo muslin maanta soo baadiyeeya, waxaan u labisayaa taaj baan u xirayaa. Marka mid waliba shaquu soo qabanaya. Mid waalid caasi baan ka dhigay buu leeyahay, mid wuxuu odhanayaa xaaskiisii baan ka furay, mid wuxuu leeyahay shirki baan geliyey, mid wuxuu leeyahay, mid baa marka wuxuu leeyahay anigu saa ninkii u waday oo u abaabulayey oo uga shaqaynayey ayuu qof kale xaqdarre ku dilay, saasuu leeyahay. Lam azal bihi xataa qatal, cagta cagta kama qaadinba, intaa waan ku labnaa ilaa uu wax dilay. Fayaquulu anta anta, adiga weeyaan buu leeyahay, adiga adiga weeye ninka la rabo. Wayulbisuhu taaj, taajkiina wuu u xirayaa, wuu u labisayaa. Marka kuma habboona, munaasibna kuma aha dad muslin ah oo ka ab muslin aha oo nooc walboo dad leeyahay lahaa, kuma habboona inay u khidmeeyaan Ibliis iyo shayaadiintii uu dhalay oo ajandihiisa iyo mashaariicdiisa iyo ahdaaftiisa ay balaash ugu fuliyaan, munaasab ma aha. Qodobka 10aad oo waajibinaya isagana in la heshiiyo waxa weeye, Ilaahay baa waajib wuxuu ka dhigay. Horta asal ahaan wuxuu xaaraameeyey muslimiintu inay iskhilaafaan, inay kala tagaan, inay colloobaan, inay isnacaan, inay dagaalamaan, wuu xaaraameeyey. Bani aadan weeyo, bani aadan gaf laga waayi maye eh, haddii wax ka dhacaan wuxuu ku waajibiyey inay ka heshiiyaan. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, waar Ilaahay ka baqa oo waxa idin dhex yaal ka heshiiya buu Rabbi ku yidhi. Wa atiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin, Alla iyo rasuulna ka yeela haddaa mu'miniin tihiin. Hadalkaa qabaa'ilka Soomaaliyeed o dhan waa ku socda, gaar ahaan labada reerna waa ugu socdaa. Haddaad mu'miniin tihiin, Alle iyo rasuul ku adeeca in aad heshiisaan. Hadday iyagu heshiin waayaanna, mu'miniinta kaluu wuxuu Alla ku amray in ay walaalahood heshiisiiyaan. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu walaalo weeyaane, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin heshiisiiya. Ahmiyadda iyo fadliga iyo qiimaha ay leedahay heshiisiinta mu'miniintuna aad bay u wen yihiin. Horta heshiisku kulligii waa khayr. Ilaahay wuxuu yidhi wasulxu khayr, sulxu khayr weeye sidiisaba. Waxaan lagu ogolayn inaad wax xaaraan wax lagu xalaalaynayo ama wax xalaal lagu xaaraamaynayo in lagu heshiiyaan la ogolayne. Wixii dadka muslimka dhiigooda lagu kala badbaadinayo wuxuu rabaa ha ahaadeene, waa loo ogol yahay oo aan xaaraan ahayn. Marka waa khayr. Dadka ka shaqaynaya wuxuu ku yidhi: war ma idiin sheegaa wax ka fadli badan darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada? Asxaabtu waxay dhaheen: Rasuul Allow, noo sheeg.
Wuxuu yidhi islaaxu daati lbayn waa in dadka la heshiisiiyo oo dhexdooda la dhigo wanaag iyo walaalnimo la dhigo oo cuqdadii colaadii laga dhex saaro. Fadliga intaa la eg bay leedahay, Ilaahayna ajar weyn buu ka siinayaayo subxaanahu wa tacaala qofkii dar alle hawshaa u gala. Ahmiyadda iyo qiimaha marka heshiiskaasi leeyahay waxaa ku tusaya inuu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala diintiisu u ruqsaysay qofka dadka heshiisiinaya hadduu u baahdo xataa inuu been isticmaali karo si uu dadka isugu soo dhoweeyo. Beentu dembiyada kabaa'irkaabay ka mid tahay, calaamadaha munaafiqiintay ka mid tahay. Mu'minku been ma sheeguu Nebigu yidhi. Haddana si dadka qalbigooda la isugu soo dhoweeyo oo laftii jabtay loo kabo, xataa been baa loo fasaxay in la isticmaali karo. Laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayanmi khayran aw yaquulu khayra. Beenaaluhu ma aha ka dadka heshiisiinaya oo war khayr ah u kala geynaya, kaa ma aha beenaale. Waa been ajar laga helayo. Weligaa ma maqashay? Waa midda mu'miniinta lagu walaalaynayo oo lagu heshiisiinayo. Dhinaca kale markaad eegtidna, qofka dadka isku diraya oo kala geynaya waxa uu Rasuulku inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam in qabriga lagu cadaabayo. Wuxuu kaloo inoo caddeeyey inaanu janno gelayn. Rasuulku wuxuu kaloo inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka inuu ugu necib yahay ka dadka isjecel kala geynaya oo isku diraya. Marka waxaan u baahannahay, inagoo arrimahaasoo dhan tixgelinayna, in aynu fahamno waajibnimada in la heshiiyo oo dagaalada iyo colaadda iyo nacaybka dadka mu'miniinta iyo walaalaha ah laga dhex saaro. 10kaas sababoodba waxay waajibinayaan dagaalada in la joojiyo, ama labadan qabiil ha noqoto ama qabaa'ilka kale ha noqoto, oo walaalnimo iyo midnimo iyo isjacayl lagu bedelo. Hadalkaana wuxuu ku socdaa dal iyo dibad, oo dad badan oo waxaan u dirayaa aan dareensanayn arrimahan oo ka shaqaynaya meel ay joogaanba inaan la heshiin oo dagaalka lasii huriyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala quluubtooda inuu kalgacayl iyo walaalnimo iyo midnimo uu Ilaahay dhigo, cuqdada iyo nacaybka iyo colaadana Ilaahay uu ka saaro, Soomaaliya o dhanna Ilaahay subxana wa tacala sharkaas uu ka dhex saaro oo uu mideeyo oo walaaleeyo, awood isku duubanna Rabbi uu ka dhigo. Sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wa ali saxbi ajmaciin.